Aqoon-yahan iyo dhakhaatiir ka soo jeeda deegaanka Ceeleelay ayaa daawooyin iyo gurmad caafimaad gaadhsiiyey MCH-ka deegaankaasi Ceeleelay, kaasi oo muddo ku dhow 2 sano iyo badh ka hor deegaankaasi laga hirgeliyey, hase yeeshee aan shaqaynin muddo dheer. Waxaana dhakhaatiirta iyo aqoon-yahankan daawooyinkaasi ka caawiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, iyagoona shacabka deegaankaasi Ceeleelay tiradoodu kor u dhaafayso ku dhowaad 600 oo qoys ayay xukuumadda iyo hay'adaha samafalkaba ugu baaqeen in gurmad caafimaad laga soo gaadho deegaanadaasi Ceeleelay hoos yimaada.
Runtii waa MCH waxa uu dhisnaa muddo dhan 2 sannadood iyo adugu xoogaa. Ilaahay mahaddii, maanta ayay suurto gashay in MCH kii uu furmo oo ay usoo dhammaystirnaadaan dhammaan materialkiisii oo dhan. Waxaa jooga shaqaalihii nursingka, soo lama odhan jir, maxaa la yihahdaa, waa shaqaalaha noocyadiisa kala gedisanaa, soo ma? Okay, dhammaan shaqaalihii o dhan baa jooga. Insha Allahu tacaala galabta ayay si toosa ay shaqadoodii ay u bilaabi doonaan hadii Ilahay idmo. Iyaga waxaanu kula dardaarmaynaa in ay runtii si hagar la-aan ah ay ugu shaqeeyaan deegaankooda. Deegaankan wuu u baahan yahay. Ceel la Helay waxaa ku nool taqriiban dad gaadhaya 600 oo qoys. Dhammaan ma laha wixii agab caafimaad oo dhan. Ilaahay mahaddiisa, maanta ayay u suurto gashay. Dawooyinkiibaa u yaalla, waxaa yaalla MCH ka sanu arki doono, sariirihii baa yaalla, saacadihii baa yaalla, adugu materialkiisa ma soo koobi karno. Anigu waxaan ahay wakiilka MCH, waxaana wakiil uga ahay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Waa hay-addii dhistay MCH ka wey ayaan wakiil uga ahay, waana mid ka mid ah goobaha runtii aan wakiilka ka ahay. Waa idinku soo dhaweyneynaa ka hay-ad ahaan. Hay-addayadu runtii marka mas-uulka sare aan la hadlay, wuxuu ii tilmaamay isaguna inuu ka qayb qaadan doono, maxay ahayd toy, qalabaynta, daaweynta iyo weliba in lagu wareejin doono geed weyn MCH ka lagu soo wareejin doono. Intaasna waa ballanqaad runtii aan ka sito guddoomiyaha hay-adda Xayaat Islamic Foundation. Wixii kale dib baynu isugu soo noqon doonaa. Waxaa iina iman doonta qeybo ka socda wasaaradda caafimaadka. Tiimka waxaa hogaaminaya Maxamed Jaamac Ducaale oo ay hay-addu ka soo ansixisay xaggiisa, wasaaradda caafimaadkuna uu ka ansaxsan yahay. Idinka ka tiim ahaan waxaa jooga Cali. Horta Muuse waxaa ogtihiin inuu yahay security-ga MCH ka, isaga haysta meeshoo dhan. Isaga ayaa dee waxa weeyaan wixii loo yaqaanay watchman lama oran jiray. Kaas wey. Ismaaciil, madaxa wacyigelinta, allaala wixii looga baahdo suuqa iyo mujtamaca iyo bulshada, ninkaa sanka dheera lagala xidhiidhay. Cali waa doctoorkii magaalada. Cali waa doctoorkii magaalada, wuxuu ka mid yahay shaqaalaha MCH ka. Hablaha Nimco Cali Saalax, Barwaaqo Xasan, Kawsar Muuse Nuur, Shukri Cali Xasan iyo team leaderkuna Maxamed Jaamac Ducaale. Waxaan isku ognahay wada shaqayn fiican. Annaga wax allaala wixii karaanka yaga oo idina shaqeynaya inaan la shaqeyno ka hayad ahaanba iyo weliba wasaaradda caafimaadkana dib baan ugu noqonayna. Taana waxa weye runtii xooggan saaraynaa. Inankii runtii nagala shaqaynayey hawshaas ee suurtogeliyey maca daawooyinkan wala geed dheer iyo geed gacanba u fuulay. Saakana waa la kulanay anigii iyo Maxamed Jaamac. Wuxuu noo ballan qaaday meeshii inaan tagno, furno.
Maxamed Jacad dib buu kasoo noqon doonaa kolley bilaha dambe soo socda. Markaana hay-adihii sii deyntoodii iyo MCH kii noocyadii hay-adaha ay kala ahaayeenba inay MCH kan toosu iman karaan, warqad weyna loo qoreeyaa, xafiis kastoo hay-adu leeyihin oo dhigayna. Dalkiinni baa joogtaan, dadkiinni baa la joogtaan, waa wada ehelkiinni, u shaqeeya, u adeega. Hadday Sarferia tahay waa dhulkeeni, hadday tahay dhul kulula jaana waa dhulkeeni, lagu bedeli maayo. Haddaad Hargeysa iyo Burco iyo Ceerqaba dhinaca lahaad ka sheekayso, adiga le waay soora garateen ma. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Anoo intaas kaga baxaya, wada shaqayn fiican iyo is aragti dambe wanaagsan.